Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa dhowr arrimood maanta inaan idinla wadaago. Laba arrimood oo aad iyo aad muhiim u ah inaan idinla wadaago ayaa rabaa. Arrinta koowaad waa dhacdo la yaab leh, ilmo yaryar oo Soomaaliyeed oo la laayay, sababta ilmahaasi loo laayay iyo qaabka wax u dhaceen ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Midda kale oo aad iyo aad muhiim u ah, gaar ahaan muhiim u ah dadka YouTube isticmaalo ama YouTubeleyda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Labadaasi arrimood ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Arrinta YouTube waxay quseysaa dadka YouTube account haysto ama dhaqaale ka soo galo YouTube channel. Waa muhiim arrintaasi, insha Allahu tacaala. Dhageysta stepyada aan idiin sheegi doono, raaca. Waxaa la xiri doonaa channelo fara badan February 28 ugu dambeyn. Qofka tallaabo ka qaadi waayo updatekan cusub ee YouTube soo saareen, haddii aad tallaabo ka qaadi waysid ama aad ka jawaabi waysid by February 28, channelkaaga hawada ayaa laga saaraya. Waxaa jiro dad aan ka warqabin, ayagoo waxba ka warqabin la gaari doono February 28. Maalinta February 28 la gaaro, updatekan 2 bilood ayaa lagu dhawaaqay, 2 bilood ayaad haysatay. Haddii aad ka jawaabi wayso adigoo waxba ka warqabin, ayaad channelkaaga hawada ka waayi doontaa. Sidaa darteed ayaan isleeyahay waa arrin muhiim ah, walaalaha la wadaag fadlan. Qof walba oo YouTube isticmaalo la share gareeya. Waxaan ogahay dad badan oo aan runtii si fiican la soconin updateka YouTube ama YouTube uun video soo geliyo, dhaqaale ka helo. Arrimo badan oo YouTube soo gudbiyaan ka jawaabin ayaa jiro. Updateyo fara badan oo YouTube soo gudbiyaan muhiim ma ah inaad ka jawaabtid ama saameyn kuma yeelanayo channelkaaga haddii aad ka jawaabtid iyo haddii kaleba. Laakiin updatekan YouTube si cad ayay u sheegeen, qof aan ka jawaabin ama channelka aan ka jawaabin February 28 hawada laga saaraya permanently. YouTube waa laga saaraya, appealna male. Intaad dib u noqoto maaragtay mana codsan kartid. Waa digniin kama dambeys ah. Marka sidaa darteed walaalayaal, la socda updatekan aan idiin sheegi doono, muuqaalkan dhammaysta insha Allahu tacaala. Haddii aan ugu hormaro arrimaha ilmihii yaryaraa la laayay, walaalayaal, horta ilmaha waa hadiyad Ilaahayna siiyey, annaga ayaa mas-uul ka ah. Waa waxa qof walba heli karin, qofka Ilaahay u deeqa unbaa helo. Sidaa darteed annaga ka waalid ahaan annaga ayaa mas-uul ka ah ilmaheenna. Waa inaan ka fiirsannaa cid aan uga tageyno ilmaheenna. Qof aad uga tagaysid ilmahaaga waa inuu noqdaa qof maskaxdiisa joogto, wax kale ka fikiraynin, howlo kale ku mashquulsaneen, oo maskaxdiisa buuxdo, oo maaragtay ilmo lagu aamini karo waa inuu noqdaa qofku. Haddii aad uga tagto ilmahaaga, qof kasta aad uga tagto, ilmo yaryar waa taqaani, markay yaryar yihiin way iska dhib badan yihiin, way orod badan yihiin, cuntay rabaan, biyay rabaan, masquulay rabaan, in loo dhaqdhaqay rabaan, howl badan ayay u baahan yihiin. Waxaasi oo dhanna waxaa u dulqaadan karo qof maskaxdiisa joogto, qof samir badan, qof dulqaad badan, qof ilmahaasi ka naxo ayaa maaragtay ka bixi karo ama maaragtay u dulqaadan karo. Marka taasi waa iga talo walaalayaal. Ilmaha waa dahab Ilaahay baana siiyey, yaa la fududeysanin. Si sahlan uun qofkaad rabto intaad u dhiibta ha uga tagin, ha iga haraan uun yay kaa noqonin. Ilmahaaga labada gacmood ku qabso. Haddaba walaalayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa cod kooban arrinta ku saabsan ilmihii yaryaraa oo la laayay, sababta loo laayay ilmahaasi iyo cidda laasay. Bal aan isla dhagaysanno, dhagaysi wacan.
Iga sheekee muuqaalka gabadha muuqaalkiisa waa kayd.
Runtii gabadhaas muuqaalkeeda ilaa maanta waa baryay inaan u fiirsanayo maladaha. Ma libirsanaynin, indhaheeda meel uma jaleecinaynin, way soo taagnaayeen. Cid walba u timaadana sidii saxa iyo wixii ku kalifay dhibtii u geysatay intaba way sheeganaysa.
Marka laba carruuroo hore walaala inay dishay, kii saddexaadaa lagu qabtay.
Haa. Kii saddexaad.
Qaabkii u dili jirta carruurta?
Waxay tiri waxaa diyaarsan jiray baaldi biyo ku jiraan, xarig, albaabada dhan waa xiri jirta. Marka biyahaasaan madaxa u gelinaa ilamaa aan cunuga shanqartiisa waayo, kadibna waa seexin jirta. Hooyana habeenkii markay timaado arki jirta cunugii weyn.
Maxaa kugu ilifay leedahay?
Waxay tiri maalintii oo dhan waxaan ku jiray inaan ilmahaas howsheeda aan haayo.
U qubeeyo, mas-uuliyadda complete Ayaa la saaray, cuntadooda u kariso, wax walba u samayso.
ayaa la saaray.
Marka waxaa dhacday habeenkii marka buuqa ilmaha inuu dib ugu soo rogaal celiyo maskaxdeedii oy xamili weyso. Marka say dhibtaan isaga xaliso, waxay go'aansatay inay ilmaha leyso.
Meeqa jiray ahayd?
12 sana lagu sheegay.
Waay, marka iyada ugu yimid carruurta?
Carruurta iyadaa curad u ahayd.
Marka carruurtii kale ka yaryareeda looga tegi jiray?
Haa, kulli.
Maalintooda may haynaysaa?
Guriga dhan.
Hooyo marka maxay qaban jirtay, aabe?
Hooyo kolley aabba ma maqlin, laakiin hooyo ganacsiga banaanka ugu bixi jirta.
Noloshooda qaadanaysa.
Noloshooday haadiyeysa.
Waay, marka carruurta iyaday ku aamintay ay uga tagtay, mas-uuliyaddaa saartay.
Mas-uuliyaddii saartay. Marka waxay ku dhibtootay mas-uuliyaddii aysan qaadi karin.
Subxaan Allah. Walaalayaal, saad u maqasheen waraysigaas kooban, ilmahaasi yaryar waxaa looga tagay walaashood ayaga ka weyn oo ayadaba 12 sano jirto oon qaangaar ahayn. Saan hore idiin sheegay, qofku waa inuu noqdaa qof maskaxdiisa joogto, qof qaangaar ah oo dulqaad badan oo samir badan. Haddii aad uga tagaysid ilmahaaga, qof noocaasi inaad uga tagtid. Cunugtaasi yar waa ilmo yar, ilmaha way dhibayaan, ayada laftirkeeda ilma oo ciyaaray rabtaa oo ayadaaba ilmo kale ah, ayadaaba waxba dhaamin kuwa looga tagay. Markay u dulqaadan waysay arrimahaas oo dhan, u dulqaadan waysay ilmihii cuntadooda, nadaafadooda, waxyaalahaasi oo dhan u dulqaadan waysay, ayay bilaabday ilmaha inay cunto halhal inay u disho. Warbixinta waad maqasheen qaabka ilmaha u laasay. Runtii waa wax aad iyo aad laga naxo. Dhacdooyin noocani meel badan ayay ka dhaceen, ilmaha daycare looga tago ama dadkan ilmaha lacagta ku hayo looga tago oo dhibaato la gaarsiiyo ilmaha, aakhirka dhibaatada halkaas ka soo gaarto u dhintaan. Waxaa jiro dumarka guriga intay imaadaan ilmaha guri kuugu hayo, intaad maqan tahay si xun u dilo, si xun u garaaco oo aan laga warqabin. Ilmahaasi jirdilkaas inay u dhintaana laga yaabaa, xanuunsadaan oo aakhirka u dhintaan. Arrimo fara badan ayaa jiro. Marka walaalayaal, ilmaheenna aan ka warqabno. Waan ogahay dadka qurbaha joogo gaar ahaan duruufo kala duwan, duruufo adag ayaa jiro. Hooyaad tahay, aabbaad tahay, inaad shaqaysaa laga yaabaa, wax ilmaha kaa reebaad u baahan tahay. Ka fiirso, ayaka ayaad u shaqaynaysaa, ayaka ayaad u taagan tahay, ayaka ayaad u nooshahay. Ka fiirso ilmahaaga cid aad uga tagaysid, insha Allahu tacaala. Arrimaha ilmaha haddii aan intaas uga gudbo, walaalayaal, arrimaha YouTube-ka. Arrinta waxay qusaysaa dadka YouTube isticmaalo, gaar ahaan YouTube dhaqaale ka helo. Fadlan si fiican i dhageysta, fadlan si fiican u dhageysta. Arrintan waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Haddii aad tahay YouTuber YouTube dhaqaale ka soo galo, waxaa jiro update ay YouTube soo saareen bilowga bisha January, haddaanan khaldaneen. Updatekaas wuxuu socon doonaa ama waxaad haysataa ilaa February 28 inaad kasoo jawaabtid. Updateku wuxuu ku saabsan yahay muuqaalo yaryar oo lasoo geliyo oo hal daqiiqa ka yar. Ewel lacag laguma heli jirin. YouTube waxay bilaabday inay dadka u ogolaato inay lacag ku helaan shorts ama videoyaasha muuqaalada hal daqiiqa ka yar. Arrintaasi marka waxaa la socdo update aad iyo aada u weyn, sababtoo ah waxaa jiro agreement lagaa rabo inaad saxiixdid. Intaad akhrisid aad saxiixdid. Lacagta bilaash laiskuma siinayo. Ogolaashadan short lacag la ogolaadina bilaash ma ahan. Waxaa la socdo ballan ayaa la socoto ama agreement ayaa la socdo oo lagaa rabo inaad adiga saxiixdid. YouTube way caddeeyeen, highlight ayay ku sameeyeen arrintaasi. Channelka ka soo jawaabin agreementigaas ama aan saxiixin heshiiskaas ilaa bisha February 28, qofka jawaab laga waayo, hawada ayaa laga saarayaa channelka. Markaan leeyahay hawada ayaa laga saarayaa, ma ahan suspended, ma ahan permanently delete waaye. Accountigaaga completely waa la tirtirayaa. Appealna kama qaadan kartid ama racfaan kama qaadan kartid, ii soo celiya ma dhihi kartid. Waa hadal cad oo YouTube sheegeen 2 bilood ka hor. February 28na waxay noqonaysaa 3 bilood. Waxaad haysatay 2 bilood oo buuxdo inaad ka jawaabtid arrintaasi. Haddii ay dhici wayso, channelkaas hawada ayaa laga saaraya. Waxaan hubaa channelo badan in la xiri doono, sababtoo ah dad qaar ayaa jiro video keliya soo geliyo, dhaqaale waxa ka helaan iska qaato oo aan ka warqabin YouTube communication ama dhinaca YouTube war ka imaado ama update ka imaadaba ka warqabin ayaa jiro. Channeladaasi iyagoo lacagtooda iska aruursanaya unbay arkayaan channelka hawada ka baxay. Ka mid ha noqonin kuwaasi. Haddaba ka jawaab. YouTube creator markaa gashid, qeybta Aad YouTube ka edit garaynayso, video ka edit garaynaysid, markaad aadid kor waxaad arkaysaa qoraal blue ah. Qoraalkaasi raac, wax lagu weydiiyo ka jawaab. Waa wax aad iyo aad u sahlan. Agreementiga unbaad check mark ku sameynaysaa, wax badan kuguma qaadanayso. Waa submit garaynaysaa, waad ka badbaadaysaa channelkaaga in lagaa xiro. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, walaalayaal. Faahfaahinta arrintaas waan idin.